Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee codka gobolada dhexe. Qodobada warkaad caawa ku maqli doontaan hadduu ee baraale ka noqdan waxaa ka mid a faahfaahino laga helaya dagaal khasaare dhaliyey oo ka dhacay gobolka Mudug iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrintaasi. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta dil toogashaha ku riday askari ka tirsan ciidamada qalabka sida oo askari kale ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Korneel Caare oo maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa, halkaasina kulamo kula qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland oo sheegtay inuu isbeddel ku yimid duufaanadii laga cabsi qabay inay ku dhiftaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Golaha shacabka baarlamaanka dalka oo u yeeray wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyagoona doonaya inay weydiiyaan su-aalo adag. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay gaari carruur ku maray deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Wasiirka arrimaha dibadda oo kulamo la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo walaac ka muujiyay doorashada soo socota ee Soomaaliya. Kenya oo xayiraad dhinaca duulimaadyada kusoo rogtay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeenimo Khamiis ay sii baxaysa, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 5-ta Diseembar 2019-ka. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa idinla diyaara waryaheena Cali Ciise Cali.
Mahadsanid Caaisho Axmed Rooble. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownaa faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay gobolka Muduga. Dhanka kale waxaa ka hadlay dowladda Soomaaliya. Saadaq Cabdi Shadane, Saadaq Laki, ayaa qodobkan ka warramaya.
In ka badan 15 ruux ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen dagaalkan oo subaxii hore ee saaka ka qarxay tuulo lagu magacaabo Diiday oo ku taala duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Maleeshiya beeleed kala hubaysan oo ku kala abtirsada maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayay ahaayeen beelaha halkaasi ku dagaalamay, waxaana dagaalka oo saacado badan qaatay si iskiisa u hakaday duhurnimadii maanta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan dagaalkaasi, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Dagaalka ka soo cusboonaaday Towfiiq iyo Afbarwaaqo waa arrin aan la aqbali karinin. Guddiga nabadgelyada iyo ciidamada xasilinta ee isku dhafka waxaan ugu baaqayaa inay si deg dega u kala dhex galaan dadka walaalaha ee colaaddu ay dhex martay, ayuu yidhi gudoomiye Mahad Cabdalle Cawad. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya dagaalka waxay sheegayaan in xiisadii weli ay taagan tahay, waxaana dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay dhaawacyadii ka dhashay dagaalkooda la geeyey isbitaalada magaalada Gaalkacyo ee ku yaala koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo la sheegay inuu askari kale dil u geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukunkiisa u fadhiisatay Cabdiwaaxid Axmed Faarax, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeysay in uu si bareera u dilay Maxamed Saciid Nuur oo ka tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xasan Cali Nuur Shuute ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka hor akhriyay xukunka eedeysane Cabdiwaaxid Axmed, waxayna maxkamaddu ku riday dil toogasho ah.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable xoogga 14135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax, 24 jir ah, ina Xaawo Cumar Maxamuud, ku dhashay degan Matabaan.
Kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum saddex xeragle xoogga 14672 Maxamuud Saciid Nuur, 38 jir ahaa, ina Faadumo Xaashi Wehliye, ku dhashay deganaa Dhuusamareeb, kaasoo ka tirsanaa jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad. Taariikhdu markay ahayd 3da bisha 12aad 2019-ka, abaar 9:43 galabnimo. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey ee ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobada 194/bis, 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaysatay qiraalka eedeysane dable xoogga 14135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax oo uu ka hor caddeeyey garsoorka in uu dilay marxuum saddex xerigle xoogga Maxamuud Saciid Nuur kuna dhuftay shan baaloote asagoo adeegsanaya qori AK-47 ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ayagoo ka mid ah ilaalada taliyaha guutada 13aad iyo ilaalada guriga taliyaha qaybta 21aad, waxa ay si isku mid ah u sheegeen ayaga oo jiifa qol ka mid ah qolalka guriga taliyaha qaybta 21aad ay maqleen xabado guriga ka dhex dhacayo oo si daran doori ah loo ridaayo. Markay soo baxeenna ay arkeen meydka marxuum Maxamuud Saciid Nuur yaalla barandada guriga iyo dable xoogga Cabdiwaaxid Axmed Faarax oo sii baxsanaya kana sii baxayo guriga, sidaasna ay ku soo qabteen eedeysanaha sare ku xusan. Markay aragtay dembi muujinta qori AK-47 ah ee uu dilka ku geystay eedeysanaha sare ku xusan, 15 fooq oo ah xabadihii uu ku dilay marxuumka sare ku xusan, sawirka marxuumka iyo warqadda dhimashada dhakhtarka. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile dable xoogga 14135 Cabdiwaaxid Axmed Faarax uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Korneel Caare ayaa maanta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana la filayaa halkaasi inuu kulamo kula yeesho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, ayaa maanta u safray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dhoobo Daareed oo baarlamaanka Puntland xilka ay ka xayuubiyeen 7dii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey u ambabaxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga iyo Hayland, isagoona kulamo kala duwan la yeeshay bulshada ku dhaqan degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Xildhibaanka oo Arbacadii shalay ahayd dib ugu soo laabtay caasimada Puntland ee Garowe ayaa xalay ku hoyday magaalada, balse maantay ayuu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir, isagoona u safray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoona la sheegay inuu halkaasi kulamo kala duwan kula yeelanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaan wax faahfaahin ah ka bixin ujeedka socdaalkiisa ku wajahan waddanka Itoobiya, waxaase xusid mudan guddoomiyaha maalmihii lasoo dhaafay in uu kulamo kala duwan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Sanaaga, ayna jireen warar sheegaya in gobolka Sanaaga looga dhawaaqay maamul lagu magacaabo Maakhir State oo halkaasi fadhigiisu yahay. Dhoobo Daareed ayaa xil waayay kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo sababay in markii dambe xarunta baarlamaanka ay ka dhacdo israsaaseyn xoogan oo u dhaxayda labada ciidan oo kala taabacsan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Dhoobo Daareed. Puntland ayaa sheegtay in uu isbeddel ku yimid duufaanadii laga cabsi qabay inay ku dhiftaan qaybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Caaisho Axmed Rooble ayaa qodobkan ka warramaysa.
Shirka golaha wasiirada Puntland ayaa toddobaadkan looga hadlay xaaladda roobabka ka da'ay gobolka Gardafuul iyo CD muddo 3 cisho gudaheeda oo la gaarsiin lahaa caawimaad degdeg ah shacabka deegaankaasi. Sidoo kale shirka golaha waxaa looga hadlay guddiyada golaha xukuumadda oo isku diyaarinayay inay baarlamaanka ugu warbixiyaan waxqabadka xukuumadda 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Digniinta xukuumadda roobabka dabeylaha wata oo la saadaaliyey inay kusoo wajahan yihiin xeebaha Puntland iyo horumarinta garoomada diyaaradaha Puntland. War ka soo baxay maanta agaasimaha hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland Cabdulaahi Axmed Ceyrow ayaa waxaa lagu sheegay inuu isbeddel ku yimid duufaantii laga cabsi qabay inay ku dhifato deegaan ka tirsan maamulkaasi, islamarkaana ay u wareegatay goobo kale.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Saadiq Cabdi Shadane. Saadiq Laki ayaa mar kale qodobkan ka warramaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa kulamo kula yeeshay magaalada Muqdisho wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, Mudane James Swan. Kulankan waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed, ammaanka iyo bini'aadanimada ee dalka iyo howlgalka qaran ee waajibka ay tahay in la fuliyo inta lagu guda jiro xiliyada nagu soo foolle. Soomaaliya waxa ay taageeraysaa dadaalada Qaramada Midoobay ee heer kasta leh ee siyaasadda, nabadda iyo bini'aadanimada ee dalka si hore loogu dhaqaajiyo geediga xukuumadda federaalka, si loo hubiyo dhowrsanaanta midnimada dhuleed iyo madax bannaanida dalka, iyadoo taageero farsamo iyo sahay la siinayo ciidamada qaranka iyo kuwa amniga ee qaybaha kala duwan leh si loo kobciyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka.
Kenya ayaa xayiraad dhinaca duulimaadyada ah kusoo rogtay magaalada Kismaayo. Cusmaan Maxamed Axmed ayaa qodobkan ka warramaya.
War ka soo baxay hay-adda duulimaadka rayidka ah ee dalka Kenya ayaa amar cusub oo dhinaca duulimaadka ah waxa ay kusoo rogtay diyaaradaha ka duulaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo u duulaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Amarkan oo lagu shaaciyey in diyaaradaha ka duula magaalada Kismaayo ee ku wajahan magaalada Nairobi ay sii maraan magaalada Wajeer si halkaasi lagu sameeyo baaritaan ku aadan dhinaca amniga. 14-kii bishii lasoo dhaafay ee Nofeembar ee sanadka 2019-ka waxaa kulan ay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ku yeesheen madaxweynayaasha dalka Soomaaliya iyo Kenya waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis ku saabsan in diyaaradaha ka baxaya magaalada Muqdisho ay si toosa uga degaan magaalada Nairobi, balse diyaaradaha ka baxaya magaalooyinka kale ee dalka Soomaaliya ay sii maraan magaalada Wajeer si halkaasi baaritaan loogu sameeyo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmaan baaritaan dheer kaasi oo lagu marsiiyey magaalada Wajeer, waxaana dhowr jeer dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay kala saxiixdeen heshiis ku aadan in magaalada Nairobi ay si toosa uga degaan diyaaradaha dalka Soomaaliya ka duulaya. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa dhowr jeer ka baxday heshiiskaasi.
Guud ahaanba saaxiibayaal, waxaa intaas ku eg war wixii dalka dabadda naga soo gaaray. Anigu Cali Ciise Xuseen ayaan ahay. Caaisho Axmed Rooble ayaa qayb warka habeen ka qaadatay. Warkan warkiisa xiga, habeen wanaagsan saaxiibayaal.